Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa fududaysa Somtel. Qodobada caawa ad ku maqli doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka Puntland oo maanta su-aale ka weydiiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda heshiiskii dekeda Boosaaso. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige. Madaxweyne Xasan Sheikh oo u safray waddanka Turkiga. Nabadoon Marya Caddo oo ku baaqay in aan la hurin colaadii deegaanka Saaxmaygaag. Dalada naafada Puntland oo kulan ku qabatay Garowe. Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan gobay kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooraya dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka caawa. Idinka ibaanaya stuudiyaha Daljira Garowe, diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaabay dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, baarlamaanka Puntland ayaa maanta su-aalo kulul weydiiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, kaasi oo maantay ku qornaa la xisaabtanka hay-adaha ee baarlamaanka. Axmed Yaasiin Saalax ayaa baarlamaanka hortegay, wuxuuna sheegay in heshiiskii dekeda Boosaaso ee hore ee BO Ports wax laga bedelay, haatan ay dekeda qorshaheeda fulinayso shirkadda DP World. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanadu waxay sheegeen inaysan ku qancin wasiirka iyo jawaabaha uu bixiyey.
Markan maadaama marxalad fara badan ay soo martay tekadu oo dhibaatooyinka ay wax u qabsoomi waayeen ay noqdeen kuwo maaragtay aanu hadda dib aynaan ugu noqonayn isu sheegistooda, waxaanu leenahay qorshe ka gedisan qorshayaashii hore. Hadda heshiiska aanu shirkaddan ay wax ku qabanaysaa wuxuu yahay 6 bilood qorshe howleed ah oo aanu jecel lahay inaanu haddaba aanu idinku dirno WhatsApp groupkiina si aad u dul istaagtaan shaqooyinka soconaya iyo waxa ballantu tahay 6daa bilood inay qabsoonto. Marka waxaan filayaa dee waxa weeye war xumow laguwaabuu noqonayaa wakhtigii dheeraanayay iyo shaqadii gaabku gelayay. Runtii hawsha heshiiska dib ugu noqon mahayo, heshiisku waa heshiiskii hore. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Su-aasha heshiiska dekeda Boosaaso mudanayaashu waa soo celceliyeen. Sababtuna waxa weeye 7 kal fadhi heshiiska dekeda Boosaaso waxa lagu soo dareeyay ajantaha. Waa muddo hadda 3 saniya badha. Toddobadaa kal fadhiba waa loo cudurdaarayay xukuumadda, mar kastana ajantaha waa laga saarayay. Toddobadaa kal fadhi guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaaluhu warbixin bay ka soo gudbinayaan kalfadhi kasta oo ku saabsan arrinta dekada iyo cabashooyin ay markaa qabeen bulshadu oo jirtay. Sababta keentay intaas oo jeer in dib loo dhigana, guddiga joogtadaa iyo aniga guddoomiye ahaan intaba arrintaa madaxweynaha waa kala fadhiisanay. Madaxweyne wuxuu nala wadaagay in ay inagu adag tahay xilligan lagu jiro inaynu heshiiskii P&O Port la galnay inaan jebinno inagu dhankeenna ka dowladda Puntland. Haddii aynu jebinnana ay meeshaa ka dhalanayso magdhow aynaan iska bixin karin. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in farsamo lagaga gudbo wax kan. Taas ayaa waxay suurto gelisay in golaha aan ku qancinno ka shir guddoon ahaan arrintaas, in bal aan fursad u siino madaxweynaha iyo xukuumadda. Fursaddii ugu dambaysay waxay ahayd kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkii lasoo dhaafay, 25-kii Oktoobar furnay. Sidaasoo kale ayaa mudanayaasha uga hadlayeen in heshiiskii shirkaddii hore laga guurayo ka dambe loo guurayo February arrintu ay gaadhayso ayaan golaha la wadaagnay. Waxaanu ka codsannay in fursad la siiyo xukuumadda. Sidaad adigu hadda sheegtay, waxaad caddaysay in 25% Puntland ay yeelan doonto oo lagu dari doono. Haddama jiri doono markaa 25% oo afka ahe, waa inuu heshiis ku cad yahay. Heshiiska waa heshiis caalami ah, international ah. Waxaan heshiiska ku cadayn cidina bixin mayso. Madaxweynuhuna kulankii ugu dambeeyey maalintii dhoweyd ee ka dhacay meesha laadee Daraac, golaha waa la wadaagay in heshiiska wax ka bedel lagu sameeyey, uuna la soo wadaagi doono. Guddiga joogtadaana xafiiskiisuu lagala wadaagay. Adigana wasiir hadda waxaad la soo taagan tahay heshiisku waa sidiisii, waxba lagama bedelin. Arrintan iyo goluhuna way surran yihiin. Waa qodobka 10aad ee ajantaha. Waa wax imaan doona, dhib bayna keeni doontaa haddii aanad adigu hadda si cad heshiiskaas aanad golaha ula wadaagin.
Xukuumaddana aan loo horkeenin wax ka beddelka lagu sameeyey, xukuumaddu aanay u soo gudbin, golaha loo soo gudbin. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah, wasiir. Waxaan kaa codsanayaa sida ay tahay inaad u fahamto, u qaadato mudanayaashu arrintay ka hadlayaan inay arrin xasaasiya tahay ee aanay ahayn su'aal soo noqnoqonaysa oo ay iskagaa weydiinayaan. Mahadsanid wasiir, intaasaan rabay inaan kula wadaago.
Heshiiskii hore oo fuli waayo, qodobadii la fuli waayey, amni darrada ma ahayn oo dilkii ninkii Bowl ma ahayn, laakiin haddaad fiirisid heshiiskii hore oo PNO lala galay, waxaa ku qoran in la helo inta aan la bilaabin dhismaha dekedda in la helo saxiixa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo ansixinta baarlamaanka federaalka ah marka ay ansixiyaan xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda Puntland. Intaa waxaan ku xusuusinayaa inaysan jirin dilka keliya aysan ahayn ee ay jiraan shaqo badan oo u dhimanayd.
Waxyaabihii ragaadiyey howlqabadka waxaa ka mid ahayd, buu yidhi xildhibaanku, in loo baahday warqad ka timaada dowladda federaalka ah oo lagu oggolaanayo in dekedda hawl laga qabto. Hawshaas ogaalkayga ma jirin, waayo maantaba shaqadu way bilaabanaysaa without warqad, iyadoo aan loo baahnayn. Marka dowladda Puntland horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha way horumarin kartaa. Mar hadday yihiin wuxuu horumar, waxaan u malaynayaa inay yihiin wax si maaragtay aan maadaama khayraadkii iyo dastuurka dhammaystirkiisii iyo dowladda federaalka ay wax badan dhankeeda ku maqan yihiin, howlahaas markay soo dhammaystirmaan waxa lagaga heshiiyo un baanu jidkeeda maraynaa. Marka hadda dhismaha iyo shaqo qabsoomistu waxyaabihii ragaadiyey ee markii hore dibudhaca ku riday, waxaanu sheegnay in dhankayagu la rabay in dhulka deegaamaysan ee xayndaabka dekedda ah aanu bannayno oo nadiifinno. Hawshaas ma suurtagelin. Caqabadaha yimina waxaa ka mid ahaa labada dowladood oo markaa dowladda heshiiska gashay ee tan ka horraysay in ay wakhtigaa fursadda bannaynaysay, xukuumaddan cusubna ay imaanaysay. Marka arrintaasi sidaasay dibudhacu ugu yimi, hawshaas waxba kama qabsoomin. Iyadoo taasi taagan tahay baa waxaa yimi mid ka weyn oo dhimashadii project managerka ahayd, hawshaasoo iyadana gaab kale keentay iyo wakhti kale oo wakhtigu ragaado. Marka hawshaas intaasaan rabaa insha Allahu inaan faahfaahinteeda ka
Guddoomiyaha soo koobay meeshaan lagu warwareegaya iyo maantoo dhan wasiirka aftahanimadiisa iyo derbigu hadba la dhacaya iyo midna uma baahna. Waxaa la rabaa dukumentiga heshiiska inuu golaha u qaybiyo, markaasna ay ka doodaan, waxaana ka bedelaan, waxaana ku daraan. Wixii ka horreeya inta heshiiskaas cusub la ansixinaya, shaqo kastoo lagu qabto waa shaqo xaaraana.
Jawaabtiisa wasaaraddu waxaad mooddaa inaanay jawaab u hayn fuul ahoo baarlamaanka qancisa ama dadka waddanka joogaba qancisa. Heshiiska marka la gelayo wuxuu leeyahay muddo, heshiis ka fulana ma jiro.
Heshiiskii dowladdii hore gashay ee lala galay DP World iyo P&O isku mid ah oo isku mid ah in wakhtigoodii uu dhammaaday 2019 October, isagoo ay ahayd sanadkii ugu horreeyey inay waxa weeye shaqada dekedda bilaabaan. 3dii sanoo haddana soo dhaaftay, wasiirkii kaa horreeyey iyo madaxweynuhu waxay nala soo wadaagayeen in maalmo yar oo kooban heshiiskaas caqabadaha ku yimi furdaamintooda goluhu ugu dulqaato. Markii u dambaysayna waxay noo soo gudbiyeen heshiiskii inuu fashilmay. Heshiis fashilmay baa waxaad noo sheegtay saaka inaad bannaanka ku haysato oo adiga iyo DP World oo ahayd hooyadii heshiiskii hore aad rabtaan shacabkii 6da sano dulmanaa inaad dib loogu sii khiyaaneeyo. Weli waxaa nasiib darro ah oo saaka halkaan ka sheegayaa afartiinaa ninoo halkaa fuushan inaad ahaydeen madaxdii heshiiskii hore.
Ugu dambaysa rab inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, heshiiskii hore ma arag aniga, laakiin waxay igu maqaalo ahayd in 100 kilomitir oo dekedda Boosaaso bariga iyo galbeedka ka xigtay inaan wax dekeda laga dhisi karin. Runtii arrintaasi, tusaale ahaan, galbeedka dekedda Boosaaso dhowr kilomitir markii la dhaafo waxaa la gelayaa Sanaag iyo xeebihii dhulkaa ku yaalay oo Ceelaayo iyo Durduri iyo Laasqoray ay ka mid ahaayeen.
Haddiiba dadka fursad loo helo ama iyagu ay tashadaan oo ay damcaan inay dekad samaystaan, macnaheedu ma waxay noqonaysaa inay DP World u xidhnaato oo dadkaasi aanay 30 sano dekad dhisan karin?
Runtii heshiiska shirkaddii hore lala galay ee P&O ee ku taariikhaysnaa 2017-ka wuxuu ahaa heshiis sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo brosiskiisa dowladnimo la mariyey golihii golahan ka horreeyey ee Baarlamaanka Puntland. Runtii marka dhibaatooyin iyo caqabado dhacay ayaa kallifay inaysan waxba ka qabsoomin. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in dhibaatooyinka dhacay, iyadoo laga baranayo wixii la soo maray, in dib la isugu dayo in heshiisku uu fulo, maadaama aynu u qabno baahidii ballaarinta dekeddu ay sideedii u taagan tahay. Marka hawsha horta dabagalka heshiiska taasaa kalliftay, welina waa la daba joogaa inta laga midho dhalinayo. Su-aashiisa labaad, Xildhibaan Faarax, cargo taxation gaaraya $20 tankii ayaa lagula soo heshiiyey shirkaddii P&O. Anigaa ka mid ahaa dadkii wax ka beddelay, waxa hadda la qaadana jideeyey. Waa mahadsan tahay, mudane xildhibaan, waxaad ahayd ganacsatadii ee dowladda Puntland ka howlgelayey. Waa ku faraxsanahay inaad ahay xogogaal xilligii heshiiska dekeddu iyo marxaladuhu soo maray iyo waxyaabaha caqabadaha ku noqday. Horta marka koowaad, annagu ka Puntland ahaan dekedda magaalada Boosaaso waxaa laga qaadaa port charge keliya laga qaadi jiray. Cargo taxationku waxaan u malaynayaa heshiiskii 2017 ayaa budhigiisu ahaa, halkaasaana laga miro dhaliyey in cargo taxation la helo. Iska horimaad ka yimi dhanka ganacsatada iyo heshiiska lacagta la qaadayo oo cargo taxationka oo badan la ajligeed, waxaa la isla gartay in ganacsatada loo dhimriyo, wax yaroo la difan oo aan ahayn micnihii wax dadka dhibaato ku ah in laga qaado, tareefadana lagu baysgareeyo. Marka sidaasay dekeddu laba khidmadood oo cargo taxation iyo port charge ku yeelatay. Dhaqaalaha dekedda khidmadeeduna waa intaa. Marka hawshu marxaladahay soo martay iyo sida ay xukuumaddu ugu dhimrisay ganacsatadu, dee xildhibaanku isagaa qiray. Welina hadda tareefada cargo taxationka ah booskii bay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wakhtigii dekedda bilicdeeda iyo muuqaalkeeda iyo sida ay u dhisanto wax iska beddelaan in hawsheeda ay noqoto. Waxaa jirtay su-aal personal ah oo ahayd: wasiir, adigoon xasaanad lahayn ayaad heshiiska dalka Imaaraadka Carabta qayb ka ahayd soo gelidda heshiiska cusub. Mudane xildhibaan, ma jirin wax heshiis cusuba oo aan anigu goobjoog ka ahaa oo aan u soo gallay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dekeddii la ii igmaday ee magaalada Boosaaso. Heshiisku waa heshiiskii hore. Kulanka anigu aan ku beegmay ee aan safarka u galayna waxa uu ahaa is-afgaradkii shirkadda DP World kamira dhalintiisii, inay shirkaddii timaaddo, shaqadii dib u bilowdo. Mas-uuliyaddii la ii igmaday dabagalkeeda iyo ka gungaarkeedii baa bays u ahaa. Ilaahay mahadiis, kulankaasi wuxuu ku cad yahay warbixintaan idiin soo gudbiyey. Khidmaduhu tekaddu, including lacagta tekadda ka soo xaroota, waa lacag isugu jirta mushaharka shaqaalaha tekadda iyo ciidanka ilaalada dekedda. Annagu shirkadda DP World heshiiskan oo ah heshiiskii ay fulinayso inay 25% Puntland ku soo celiso inay caddahay oo meel ku qoran tahay, waxaa nagaga weynaa dhibti meesha ka dhacday ee dilka ahayd inaannu xal u helno, shirkadda ku qancinno inay shaqadii bilowdo. Hawshaasi marka ay dhammaystirmato ayaannu jecel lahay wixii aad tabaysaan oo dhanka heshiiska dekedda iyo dhismihiisa inaannu idinla wadaagno. Waa mas-uuliyaddaa noo igmateen, waa taan u dhaarannay. Sidaa aad wax u rabtaan baa insha Allahu wax walba oo mugdi idinkaga jiro aanu idinku iftiimin doonaa. Dembiga badda ka dhaca ma aha burcad keliya. Dembiga badda ka dhaca smuggling, hub baa la dhoofiyaa oo.
Waddamada jaarka ah ka yimaada, darooga la isu gudbiyaa, dhibaatooyin fara badan baa badda ka dhaca oo ka gedisan kuwa maaragtay tahriib baa jirta oo ummadda laga ganacsado. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadday door bannaan tahay, mandate-ka shaqada aanu sheegnayna ay ka mid tahay, hadda howlqabadkeedii annagaana laga sugayaa. Su-aasha saddexaad ee ahaa ganacsatada reer Puntland, ganacsatadu waa ganacsatadeedii, waa ummaddii lafdhabarta u ahayd reer Puntland. Haddii wax laga faa'iidaysanaya inay ka faa'iidaystaanna annagu waa jecel lahay, laakiin dhismaha dekedda iyo ballaarinteedu qorshe xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay jid u jeexday buu ahaa. Tii baanu daba joognaa insha Allahu. Marka ay waxba ka mira dhali waayaan oo ay noqoto meel soo xirantay, haddee optionkaasi waa mid noo furan, laakiin hadda dariiqii iyo processkii iyo nidaamkii dowladnimo ee adinkuna xildhibaanada ku tihiin, annaguna aanu golo wasiirra ku nahay, ayaanu marinkeedii haynaa. Lambar 4 waxay ahayd su-aashii xildhibaan Cawil, howlgalka dekedda Garacad. Runtii waa sax, dekedda Garacad waa kaabayaasha dhaqaalaha Puntland deked ku soo korortay, waa horumar ummadda reer Puntland u soo hoyatay. Waxaanu rabnaa inaan howlgelinno hawsheeda, ma dhayalsanayno. Waxaanu ku guda jiraa diyaarintii dadkii ka howlgeli lahaa dekedda, hadday noqoto dhankii operationka iyo hadday noqoto dhankii kabtanada iyo hadday noqoto wax kastoo facility ah ee wasaaradda dekeduhu qabato. Xildhibaan Kuluc, heshiiskan kii hore waxa ku qornaa, okay, intaasoo 100 mayl inaysan ka hirgeli karin deked kale. Runtii horta sidaanu sheegnay, heshiiska la fulinayo waa heshiiskii hore. Waxa ku qoran gudihiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay, haddaan soo hormarsado su-aashayda ah, nin guntuxum inuu wax qarsanayaa la moodaa. Annagu wax kastoo aanu fulinayno diyaar baanu u nahay inaanu golaha la wadaagno, hadduu yahay mid hore.
Wagaag wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo hortegay baarlamaanka Puntland ayaa dhegaysanayseen. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland maanta waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, Khadra Daahir Cige, fanaanadii Soomaaliyeed ee muddo dheer ka shaqaynaysay fanka, taasoo Hargeysa ku geeriyootay. Khadra Daahir Cige ayaa ehelkeeda iyo sidoo kale dadkii ka qayb galay waxay Alle uga baryeen inuu janno Fardowsa geeyo.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumannahay dil baan ku wada xukumannahay. Waxaan halkan maanta u joognaa waanan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumada fanaanaddii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reemaan ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo, oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taas ayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaa Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, inay riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi Inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana wakaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaas lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeyno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, caruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samiri Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan isleeyahay runtii waa haliyey la tebi doono, iyadoo dadkii aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaaggeedii iyo xurmadii ay bini'aadanka kula dhaqmi jirtay. Sidaa uu sheegay Jaamaca, wixii taariikha iyo waxay ka bixi doonaan goobaha loogu talagalay, dadkii yaqaana ayaa soo fadhiisan doona insha Allahu. Maanta Ilaahay waxaynu erge uga nahay, aynu jinaasadeedii iyo meydkeedii joognaa, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhow la ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh, wakhtigeedii baa yimid. Ilahay waxaanu uga baryaynaa janno firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxa aynu aaskeedii joognaa Khadra Daahir Cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehelu khayr ah oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeya aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karoo dhammi ay ku soo urureen. Waxay ahayd oo kale sidii iminka la sheegayay qof mutacalimada oo iskuullada dhigan jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga. Waxay ku tusaysaa markaa mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhnayd. Waxay ahayd qof ehelu cibaado ah oo sidii Muuse Calfaruur sheegayey, iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo salaada tukato, ehelu cibaado ah, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaado ah ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkeedii iyo asxaabta iyo bahda maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faasa fawsan cadiima. Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Marxuumadda waynu ducaynaynaa. Khadr waxay ahayd qof muddo kara runtii sidaa la sheegay. Anigu ogaalkayga runtii 2004-tii sidaa Xasan sheegay baa ugu dambaysay fan. Waxay ahayd qof runtii intii dambe ee soo xashtay oo Ilaahay ku xidhan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa niyaddaa wanaagsan iyo maaragtay toobadaa Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay jannadeeda geeyo subxaana wa tacaala. Khadr waxay tusaalaha u ahayd kartida hablaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay ahayd ciyaaryahanad, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd qof hooye ah oo qoys dhaqday. Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey nala wadaagnay waxay ka hadlaysay hoga tusaalayn iyo nabadgelyada iyo sidii maaragtay dadka reer Somaliland ay isugu tanaasulaan oo ay xisbiyada iyo dowladda iyo dhammaantood u wada hadlaan oo nabadda runtii loo adkeeyo. Aad iyo aad bay qof ixsaanka ka shaqeeya oo ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka ay ka geeriyootay, dhammaan ehelka, qaraabada, carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waanu tacsiyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raajicuun. Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlaayey. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo.
Ilaahay dembigeeda dhaafo, innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu naxariisto oo godka u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo ehelkeedii iyo qoyskeedii iyo asxaabteedii iyo dhammaan dadkii ay taqaanay ee asxaabta la ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay doonaanba ha joogaane. Shanta Soomaaliyeed meeshay degtaba Khadri qof ay jecel yihiin oo ay garanayeen bay ahayd. Ilaahay jacaylkaa samada ha ugu qaado, ha u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa in aynu erge ka noqonno walaasheen Khadra Daahir Cige, in Ilaahay naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan. Waxaa joogta oo halkan taagan intii ehel u ahayd, intii ay wax wadaageen, intii ay shaqo wadaageen. Dib baynu isaga soo noqon doonaa oo wasaaradda ka bilow iyo ciddii kale ee la xidhiidhsaba taariikhdeeda waynu ku soo noqon doonaa. Oo taariikhda maanta ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doonno, ka wada shaqayn doono, dhallinyarada loo sheegi doono wanaaggii ay soo fartay intii ay ku jirtay wacyigelinta ummadda ay ka dhalatay ay ku jirtay. Laakiin maanta halkan waxaynu isugu joognaa erey keliya oo ah in Ilaahay naxariis janna firdowse ka waraabiyo, inaynu tacsi qaran u dirro dhammaan intii taqaanay, intii maxaan ku dhahdaa muuqeeda iyo magaceeda garanaysay, intii fankeeda garanaysay uu dhawaaqeedu gaadhay, inaynu intaa erge uga noqono. Ilaahay naxariis janna firdowse ka waraabiyo. Aynu intaa awoodno 10kii cishe ugu qiimaha badnaa ee ammaanaa ee sharfanaa bay geeriyootay. Intaa Ilaahay uga dhigo kuwa ay ku waarto janna firdowsa. Maanta intaasana furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa ilayhi raajicuun. Ehelkeedii, ubadkeedii, qaraabadeedii, marka xiga wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka waanu ka tacsiyanaynaa. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, waananu u ducaynaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga la wada socon. Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagu annagay qaraami nagu sheegeen. Waar ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa fankana dhowr iyo toddobaatanadii, fankana dhowr iyo toddobaatanadii ayay soo gashay. Waa kan macallinkii soo saaray.
Aaska Allaha u naxariiste Khadra Daahir Cige ayaa dhegaysanayseen.
Waa bixisawdayo adoo beri guntii jira badgalbeed ka baahiyo inuu biligta karame. Waa inuu biligta karame. Bisinkeed ku qaado ad boqolka geediga banadayra dhaafiyo meel baaxad soola beesha u horseede.
Magaalada Garowe maanta waxaa soo gaaday nabadoon Marya Cadde, kaasoo baaq ka diray inaan dib loo hurin colaadihii dhowaan Saxmeegaag iyo sidoo kale Sanka Jibshe. Xasan Baashi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Nabadoon Maxamed Daahir Maxamed Garaasi oo maanta ka yimid dalka dibaddiisa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay nabad uu ugu baaqay beelo walaala ah oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanada Saxmeegaaga Singajabshe. Wuxuu sidoo kale ka hadlay heshiiskii dhowaan laga gaaray shaqaaqadii Saxmeegaaga Singajabshe in uu weli yahay qabyo, guddigii loo xilsaarayna aysan meel cad uga tegin heshiiskii.
Qodobka koowaad waxa weeye waa abaarta oo dad iyo duunyaba lagu riiqday oo dhibaato badani ka jirto. Arrintaas Ilaahay unbaa wax ka qaban kara, cid kaloo hadda wax ka qaban kartaa ma jirto. Laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa In dowladuhu iyo hay-adaha la sheego la yidhaaho waxbay bixiyaanba, in loo qaylo dhaamiyo oo dadaalka laga kaco, fadhiga laga kaco, dadka waxaysto Ilaahay wuxu dhiibay oo u dhashay Puntland ay u istaagaan baan aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Dadku ma wada faramara. Waxaa laga yaabaa dadka qaybina inay faramaran tahay oo abaartu faramarisay, qaybina inay waxaysato, ama maal adduunyo ha ahaato ama maal maxaan kula lacageed ha ahaato. Middaas Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaah baa dadka baahida ka bi'in kara, inuu raxmadna u shubo, baahidana ka bi'iyo. Middaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninbaa waxaa la yidhi dabayl xagaay ah baa laga sheekeeyo. Waxaa la yidhi xagaagii shalayto dhacay aad iyo aad buu u dhibaato badnaayo, dadka indhihii buu ka riday. Ragga marka sheekaysanaya nin faruuran baa ku jira. Wuxuu yidhi, adugu ma u faruurayd? Annagu degaanka Boocame iyo Kalabayr iyo Birta Dheer iyo inta u dhaxaysa colaad baa noo dheerayd, caqlixumo noo keentay oo annagu aanu isu keennay. Aan meel kaleeto oo aan hadda eedaynaya ayaan jirin oo aanan lahayn xaggay ka tahay Somaliland iyo Puntland iyo reer hebel iyo midna anoo aan eedaynayn. Caqlixumadayadu iyo garaadxumadayadu waxay noo keentay wey. Arrintaasi xanuun badan bay igu haysay. Anigu dhowaan baan imid, maantaan imi, maanta baan dayuurad ka soo degay, dhulalka gaaladan ka imi. Waxaan xanuunka ay arrintaasi igu hayso awgeed inaan shir jaraa'id qabto oo ka hadlo ayaan go'aansaday, anoo aan dharkii aan qabay weli iska beddelin. Arrintaasi waxay culays weyn bay nagu nahayd aad iyo aad, iyadoo colaadiba iska xun tahay. Dadka aanu collownay dadaannu colloobi karro ma ahayn. Waxaan maqli jiray miciinkii la collow. Miciinku waa inta ama dadka kuu xigta ama aad saaxiibka tihiin ama isku wanaagsan tihiin ama deriska tihiin. Waxaa la yidhaahaa ninbaa waxaa la yidhahaa miciinkii la collowwo, intaasuu la dagaalamaa. Arrintaasi arrin boqolaal sano nabadgelyo iyo wanaag aanu ku wada dhaqmaynay oo aan u malaynayn in maxaanku idhahaa wax xumaata ah oo haddana dhex yaalla ayaan jirin, shayddaanubaa isku kaayo qaaday. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku talinayaa, marar horena waa warar waa duubay taladayda ah, waxaan ku talinayaa dadka colaaddaas watayso, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caqligoodii iyo miyirkoodii u soo celiyo. Miyirkii iyo caqligiiba waa ka maqan yihiin baan isleeyahay, waayo waxa lagu dagaalamayo iyo sida arrinta maxaanku idhaha loo weynaynayo, arrintu waa aniga waa igala raqiisaysan tahay, waana igala fududahay. Inkastoo dhiig iyo dhibaato iyo dhaawac iyo wax waliba hadda dhaceen, heerkaa inay gaadho wax loo baahnaa ma ahayn. Ilaahay caqligooda ha u soo cesho. Sidaanna si lagu sii jiri karayo ma aha. Colaadina waxaan leeyahay inama dhaqdo walaalayaal, labada dhanba si wada jir ahaan ula hadlayaa, colaad inama dhaqdo. Halkaa intaasaan maaragtay ka odhanayaa. Ilaahay miyirkii ha u soo celiyo. Waxaan kaloo odhanayaa, waxaa jira niman Daarooda oo odayaalahoo guddiyahoo la xulay oo arrinta dhowr bilood gacanta ku hayay oo loo qoor dhiibtay oo la yidhi arrintaa go'aan ka soo gaara, oo maamulkuna ogaa, oday tolka Daarood oo waddanka deganina ogaa. Nimankaasi mudday rafanayeen, waxbay soo saareen, go'aan bay soo saareen. Go'aankii ay soo saareen waxbaa ka dhimanaa, wixii ka dhimanaa ma dhammaystirin. Mar waxay yidhaahdeen meesha annagaa dhagax dhigayna, ma samayn. Marka xiga haddii rag la diray ay ahaayeen, waxaa la geela raadiyo meel magacale kaga soo har. Haddaad tidhahd meel dhir dheerdheer iyo buuro dheerdheer laan kaga soo noqday, ma aha meel heblaan kaga soo noqday. Meeshaasaas habeenkii inta la guurayo subaxii raadka laga raacayo. Meel magacle kaga soo har baa la yidhi, meel magacle inay kaga soo haraan baa la rabay. Haddii ay dhagax dhigii ma samayn, haddii cidi diidday wixii ay go'aamiyeenoo Daarood iyo dawladduba ogaayeen, haddii ay cidi diiddayna, ciddii inay shir jaraa'id qabtaan oo shir qabtaan oo dadka u sheegaan oo odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo maamulkaba inta isugu yeeraan yidhaahdaan halkaasaa arrintu ka socon weyday, labadii dhinac dhinac bay ka socon weyday, labadaba waa ka socon weyday, inay wax sheegaan bay ahayde. Inay maxaanku idhaha mid walba gurigoodu iska aado waa laga qurux badnaa. Sidii guddi yeeli jiray mas-uulihiina ma aha.
Nabadoonku wuxuu dowladda ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban arrinta Saxmigaag ee Sangajabshe ka dhacday, madaxda ugu sarreysa Puntlandna ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin arrintaas.
Maamulka Puntland ee meesha ka jira isagaa carriga dowlad sheegta.
Oo canshuur qaada oo yidhaahda waxbaan xukunnaa, oo dadka xataa qaar bayba xirxiraanoo xabsi bay huf kaga dhigaan. Waxay yidhaahaan ama afaaraha iyaguu galay ama dembi kaluu galay, waxbay ugu marmarsiyoodaanoo waa xirxiraan. Waa ka arriga iyagaa dowladka, waana ka dowladeeyaan. Arrintaa Garoowe, meesha caasimaddii Puntland, 30 40-ka kilomitir meesha u jirta ka dhacday, oo dhowr jeer, afar iyo shan jeer oo laysku nooday ka dhacday, wax gurmada iyo wax kale celina iyo wax boonahoo la dhex dhigay oo la yidhaha ciddii waxaa samaysa waxaasoo xoolaa baanu ka soo goyninayo, dhowr boqoloo geelaan ka soo goynin, midna lagama hayo. Waxaan maqlay markii ugu dambaysay dadkii ugu tegey waxay yidhaaheen shaqadaya ma aha arrintaa, gelina mayno, shaqana ku darsan mayno. Madaxweynaha waanu ogeyn markii horeba isagoo arrintaasi dhibaato kuma hayn. Madaxweyne ku-xigeenku waa ororday intii itaalkiisa, laakiin meel dhexo oo buu arrintii kaga haray oo wuxuu yidhi waxba qaban kari maayo. Isagu meesha uu markaa arrinta ay ugu jirto waxba qaban kari mayo, garan mayo. Ma madaxweynuhu ku riixayaa? Ma qabaa'ilka buu leeyahay nabad bay diidan yihiinoo saluugsan yahay? Ma garan karayo. Taasi waa middaa. Middeeda kaleeto waxaas intaasi waa halkaa. Anigu shakhsiyan waxaan ku baaqayaa nabad. Labadaa beelood oo dagaalamaya dad colaadi dhaqdo ma aha, nabad baan ku baaqaya.
Ugu dambayntii, nabadoon Maxamed Daahir Maxamed Galaase ayaa Alle uga baryey inuu xilka ku asturo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeedna in lagu garab istaago shaqada culus ee hortaalla. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Hagaag, barnaamijka dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Caawa Daljir. Dalladda naafada Puntland ayaa Garowe ku qabatay kulan wacyigelina. Xasan Baashi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Dalladda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay aqoon isweydaarsi 2 beri socon doona oo ku saabsan qaraarka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee loo yaqaano CRPD. Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa furay aqoon isweydaarsiga.
Run ahaantii waxaa jirta qaraar Qaramada Midoobey ay sameeyeen oo loo sar iyo jaangooyey inay yeeshaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhowaan bay waxaan filayaaba Soomaaliya ay kuwa biirtay qaraarkan oo la yidhahda CRPD. Marka waxaa kaloo jirta dadka baahiyaha gaarka qaba ka wasaarad ahaan waxbarashada oo aan maanta halkan ku daafurayna wasaaraddeeda waxbarashadu. Run ahaantii wax badan ayaanu ka qabanay. Haddeerna waa wax loo soo jeestay oo waxbarashada oo dhan baa waxaan u raraynaa inay ahaato waxbarasho loo dhan yahay inay ahaato ayaanu wadnaa. Horena waxbarashadeedoo ahayd mid loo dhan yahay ayaa haddana haddeer dhammaan u dhannahay baan rabnaa inaanu ka dhigno together for inclusive inay noqoto wax iyadoo dhan loo dhan yahay. Waxbarashadu dadka baahiyaha gaarka qabaa run ahaantii waxaan u sameynay dee siyaasadeed dejisan baa jira, waxaa jira istaraatiijiyo dejisan baa jira, waxaa jira in xitaa manhaj ahaan dhan walbaaba aanu diyaarinay ayaa jirta. Tababarada macallimiinta oo la siiyo oo haddeer laba tababaro tababaradoodu ay socdaan qaarkood. Marka tan maanta aynu taagannahay xuquuq gaara oo ay leeyihiin oo ilaalo u baahan oo in la dhigto u baahan oo la ogaado ayaa jirta.
Agaasimaha waaxda nugulka ee wasaaradda haweenka Puntland, Safiye Jaamac Geyre, ayaa bulshada fartay inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Dadka baahiyaha gaarkaa leh oo ay curyaamiinta ay ka mid yihiin, dhagoolka uu ka mid yahay, indhoolka uu ka mid yahay, dadka waaweyn oo howlgabka ay ka mid yihiin, maxay ahayd caruurta yararkaahoo oo iyaguna sidoo kale ay ka mid yihiin, in wax loo qabto oo aan lagu daynin keliya maxay ahayd tababarada iyo aqoon isweydaarsiga iyo maxay ahayd aan lagu daynin, laysku wado xirfadiina lagu wado, waxqabadkiina lagu daro oo laysku wado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasaaradda haweenku waxay had iyo jeer ay kor iyo hoosba ugu dhawaaqda, geed dheer iyo geed gaaban baa loo fulaa bay dadku yidhaahdaan.
Sidii wax loogu qaban lahaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, waana garab taagannahay, waa ayidaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan u qaban karnana way u qabanaysaa wasaaraddu. Waxaan ka rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo walaalahaya, bulshada maxay ahayd Puntland, ganacsatada, dowladda, kulli inay fahmaan xuquuqda ay ku leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Soomaaliya ayaa qaraarka Qaramada Midoobay ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba meel marisay sannadii 2019-kii, waxaana hadda socda dadaal ku aadan fahamka qaraarka iyo in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag. Agaasimaha cisbitaalka Bilcil Carmo, Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed, ayaa waraysi uu siiyey Radio Daljir kaga hadlay xaaladda caafimaad ee deegaanka Bilcil iyo isbitaalka halkaa ku yaal.
Waa mahadsantiin Daljir iyo saxaafadda noo timi oo maanta nagu soo booqatay cusbitaal Bilcil Carmo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, soo dhowaada. Cusbitaalka markaan faahfaahin ka siino, cusbitaalku Allah u naxariistay Doctor Saalax Cabdulaahi Xaaji Maxamed baa asaasay. Ilaahay jannada ka waraabiyaan leenahay. Dhaqaatiir badan baa joogta oo lafaha ah. 2015 baa la furay. Waxaan ku shaqaynaa lafaha iyo cudurrada dumarka ee dhallaanka iyo hooyooyinka. Dhakhtarka guud oo surgery qalliinka ama dumarka waa fadhiyaa iyo lafaha baan ku shaqaynaa, labada qayb baan ku shaqaynaa. Wuxuu ka kooban yahay 67 sariirood. Dadka shacabka ahi waxay ka yimaadaan ilaa Raas Kaaboon ilaa Raas Casayr inta udhexaysa bay iskaga yimaadaan lafaha takhasus. Soomaaliya Puntland wax la oran kara waa cusbitaal keliya ee ugu muhiimsan, Ilaahay ugu gargaaray oo dadkan Ilahay ugu soo dhiibay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan doctor inaan ku weydiiyo, mudan maamule, imise dhakhtar baa ka howlgashay cisbitaalka?
Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha hadda waxay ka kooban yihiin laba dhakhtar iyo dhakhtarka cudurrada dumarka iyo haweenka iyo cudurrada guud ee surgery qalliinka operationka fuliya, Doctor Yuusuf Farole iyo Doctor Yaasiin iyo Doctor Cabdulqaadir oo lafaha ah orthopediga iyagu qaabilsan. Saddexdaa dhakhtar baa hadda joogta u jooga.
Waa tahay. Inta badan xoogga cisbitaalkan waa in uu arrimaha lafaha iyo burburkooda iyo kabitaanka. Ma jirtaa dabcan jajabka qaarkood oo idin awoodi karin oo aad u baahantihiin cisbitaallo kale in loo gudbiyo?
Intaanu joognay Ilaahay intii aanu waa jiraan dee qof aan wax laga qaban karin oo waxa weeye sidoo kale la bedelayo rugaga ama baalkii oo xagga Hindiya iyo meelo badan loo diro, laakiin inta badan 99% insha Alla Ilahay waa nagu guuleeyaa, waana qabanaa.
Meelaha ugu fog oo dadku idinka yimaadaan waa xagee?
Waa Sool iyo Bari iyo Nugaal. Ilaa hadda waa laga yimaadaa Buuhoodle, ilaa hadda waxaa laga yamaa Mudug, ilaa hadda waxaa laga yimaadaa marbaa xataa Uganda laga yimaada. Uganda hadda dad baa ka yimaada, Hargeysa, wadamo badan, laakiin dadka u badan Sool iyo Nugaal iyo wixii ka yimaada Bari bay ka yimaadaan. Ilaa Buuhoodle baa laga yimaadaa dadka lafaha u badan.
Marar badan waxaa dhaca shilal baabuur, isku dhacyo, dagaallo, wax lamid a. Dabcan capacity-ga intaa leeg cisbitaalku ma leeyahay intaasoo jajaba lasugu keeno inuu daweyntoodii iyo daryeelkoodii ku filaado?
Aha, dad badan, shilal badan ama qarxyo badan ama meelo badan wax dhacay waa jira. Waa ogtihiin shilalka ugu badnaa 90 qof baa la keenay oo jajab ah oo ka dhacay qaraxyo ka dhacay buuraha iyo meelo badan oo la keenay baa jira aan wax ka qabanay, oo shilal badan baa jira, baabuur badan baa isku dhacdaa jira. Hadda shilalkii ugu badnaa oo dhacay markii dadku soo qaxayeen oo dad badan dhinteen oo Boosaaso ka dhacday, dagaal ka dhacay, dad badan baa la keenay aan yareyn ilaa 40 qof. Iyana kule waa safgareynay, Ilaahayna waa nala garab galay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Dhinaca agabkiina aad haysataan ma yihiin kii ama ugu tayo wanaagsanaa amaba awoodi karay culayska badan oo idinku soo dhacay?
Aad iyo aad. Waxaan haysanaa qalabka ugu tayo badan. Qofka haddii maanta la qalo, beryo kale waa la socodsiiyaa. Qalabka quality baan haysanaa, insha Allah Ilahayna waa noogu gargaaray. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan si laba jibaarno oo hadda ma taqaannaa howlahan ku jirno bay noogu jirtaa.
Laakiin qalabka qofka maanta la qalo subaxdii waa socodsiinaa.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiiyo, inta badan waxaa dhici karta cisbitaalladu waxay isticmaalaan inay gudbiyaan dad oo warqado u qoraan oo meelo yaad xiriir la leedihiin cisbitaallada dibadda ama kuwa dalka oo aad u gudbisaan ciddii aad dabcan isleedihiin wax ka qabashadeedu idima sahlan?
Wallaahi waxaan u gudbinaa anagu waa adugu qof dhifa oo hadee dabedel oo qof waay laga qaban waaya roogga oo kaleto adoo la balbedelo. Waxaan u gudbinaa Hindiya baan u gudbinaa, inta baan u qornaa, warqad u qornaa. Laakiin inta badan Ilahay waa noogu guuleeyey oo Ilahay naguma keenin, oo insha Allah waxbaan ka qabanaa. Laakiin qof qof waa jiraa oo warqad loo qoro oo loo gudbiyo Hindiya oo kaleeto oo aan u gudbino, oo dhaqaatiir joogta aan macaamil lena. Hadda ka horna dhaqaatiir noo jidhay baa jidhay, waagu Saax noolaa, Saax noo soo xiriiri jidhay, nimankaasaan gudbinaa insha Allah.
Waa hagaag, barnaamijka dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Caawi Daljir. Abwaane Casaan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuna nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa gabay kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa u hambalyeynanaa, anigu mar horena u hambalyeeyey, mar labaadna waa u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda Ilaahay u simo, horumar iyo barwaaqana gaadhsiiya, Ilaahayna kaashada Allaha ka dhigo. Markaa horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, siyaasi iyo shacabba, war dowlad baynu maanta u nahay, dowladda aynu maanta taageerno, taageero buuxdana siino, Ilaahayna u barino inuu wax la qabto. Innaga maanta dowlad baynu u baahannahayo. Waxaa la yidhi xabad shimbirahoo, xabad xamaamoo duulaysa waxay kaaga qiimo badan tahay 1000 midhoo duulaya. Maanta innagu dowlad baynu u baahannahay, cid doonta ha hogaamisay. Marka gabayga Xasan Sheekh Maxamed haddaad weydiisay, waxaa la leeyahay: Xasanow dabuub gabay naxwuhu waa dabkuu baxay, waa diriirka cawloo unkuday hogashii dayreede, dugsi weeye meel lagu nastiya dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaaleh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore, marka doorku uu wada addimo culimadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray, oo aan dabayl lagu ogeyn wadanin duufaane, aan daad wax qaatiya lahayn danabe aan taabto, dembi midaan lahayn baan hayaa wadanin deelqaafe, kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso, haddii meel dureemale la gubo ama sadeexooyin duurkiiyo cadaadii holcaan dixidii hoosaysi oo aan diraacdii la iman malaha deegaani, marka gugu daleel ugu onkudo dooggii baa baxa eh, Dalsan weeye maantaa ogow daadku uu maro eh, dulin laguma sheegiyo qaniin dunyo kaa cuno eh, nin waliba doc buu kaga furaa awrka daabada, xoolaha ninkii daaqsadaa dararka maalaaye, dacwaddaa waxaan uga socdaa dulucda aan taabtay, Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibudhacuu geystay, dayac laguma waarey marbay dib uga soo toosi, Ilaahay dacuun uga kaxay daayinkay subax, duugooda soo hadhay hambada dan u walaalayn, ay dalagii beeraha rakibi webiga daantiisa, shiidaalku waa deeq rabee furi daboolkiisa, doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta, duunyadiina wow dheertihiiyo danyaroo adhiye, dabe caanaheed iyo lo'baa dayrka noo tubane, dadka hadhay dadweynaha nimcaan daaqale ay ahaye, noqonkii dadweynuhu hagee dabagallaan raacno, noqonkii dantooda u guntada hadiya jeer daalin, noqonkii dadweynaha hagee dabagallaan raacno, musuq maasuq waa darayahoo waa daliil dhabe, adduunyada dalkii uu ka jiro dakharku gaadhsiiyo, kama kaco dib buu ula hadhaa mudane dooroon, noqonkii dagaal culus la garan hadiya jeer daalin, annaguna dadaal kama taganin kii dadweynaha baan. Gabaygaa marka halkaasaan kusoo gooyey. Dowladdana dee haddii ay halkii hadeerto madaxweynuhu horegeeye aanay kasoo noqon kasii socoto, waxaanu ballan qaadanay abwaaniinta Soomaaliyeed haddaanu nahay inaanu annaguna cod la garab taagnaano iyo ficilba oo aanu dowladdayada dhinac soconno.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo madaxweynaha isku xisbi yihiin ayaa ra-iisul wasaare loo magacaabay. Bal ka waran ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo rajada laga qabo shacabka Soomaaliyeed iyo xaalka waddanka ku jira markaa eegto?
Horta Cabdixakiinow, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka waa isku mid. Markaan iminka Xasan Sheekh Maxamuud soo qaadanaya, gabaygan Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya ma haysta, dowladoo dhan buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha waa lasii marayaa, ra-iisul wasaaraha qudhiisa wuu ku jiraa. Waana u hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha.
Waxaan alif mara makruug makruug baan leenahay. Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa wax la qabta. Midda kale, Cabdixakiin, waxaa ku weydiinaya, waxaa la yidhi nin baa, way iska de kaftabayna kule, saxaafadda waa lagu kaftabaaye. Waxaa la yidhi nin baa awr ka lumay, markaasuu baadidoon tegey. Markuu baadidoon tegey buu ninku wuxuu ahaa baa dadkan dhurwaayada la hadla. Markaasuu meel markuu marayay buu dhurwaa ku soo baxay. Dhurwaaga baa war ama iqaad ama oo meel hadlaygee ama aan ku cuno. Markaasuu yidhi, war niyow hay cunin, meel hadle waa ku geynayaa. Markii uu qaaday isla dhaqaa, war waddada hayla marin, hal baa dhigay. Markaasuu xagga ula war waddadaan hayla marin, hal baa dhigay. Markaasuu xagga ula war waddadaan hayla marin, hal baa dhigay. Waraa buu yidhi, xaggan kula marantay haddaad meel kasta hal dhigtay. Waxaan taa uga jeedaa, dowladdan Farmaajo tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Tii Xasan Maxamuud tan ka horreysay ninkii ku kacsanaa, ama siyaasi ahaada ama shacab ha ahaadee, ee tii Farmaajo ku kacsanaa, ee tan maanta dhalatay ku kacsan, dee xaggana waayo xaggu doonaya inuu maro doonaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta shacab waxay u baahan tahay dowlad. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, madaxweynahaba, war Xamar dhexdeeda ha bixine, Xamar dhexdeeda ha ku wareegnay, bal dadkeena qaxootiyada ku jira ee magaalooyinka kooban, magaalo kasta taagan u tago oo soo booqda.
Barnaamijkii dhegeystayaal caawi Daljirna caawa waa naga intaa.